Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisin. Inkastoo idinka soo daha waa iska yara mashquul, laakiin haatan ka gaarsiiyey dabcan inaan la wadaaga barnaamijkan si dabcan aa usii daawateen inta ka dhiman gelinka caawo. Haddii aan ku bilaabo barnaamijkan sheekooyinka Pathaan, ciwaanaha sababta lacagtiis rasmiga waa la fariisiyey 12 cisho. Shirkadda YRF dabcan xogtii laga sugaya soo bandhiga, waxayna shaaca ka qaadeen 832 karoor soo xareeyay filimka Pathaan ganacsigiisa guud dibad iyo dal, lacag gaaraysa 101.5 milyan doolarka Mareykanka. Waa luqad kasta oo lagu daawada ayaa shirkadan dabcan xisaabiyeen dhammaan luqadaha kala duwan ee lagu daawaday, waa dibad iyo dal. Sidoo kaleeta Pathaan waxaa haatan loo diiwaangeliyay, saaxiibada qiimaha badan, in gudaha Hindiya kasoo xaray lacag gaaraysa ku dhowaad 430 karoor lacagta nadiifka ah. All language ayaa laga hadlaa, luqadii doona gudaha Hindiya looga daawado. Canshuurta ka horna wuxuu soo xareeyay 515 karoor. Suuqada caalamkana filimkan wuxuu ka tilaabay 300 karoor ayuu ka tilaabay, wuxuuna maraa 317 karoor oo u dhigmata lacagta 38,680,000 oo doolarka Mareykanka. Waa xogta rasmiga ah ee shirkadda filimkan iskale Yash Raj Films ee shaaca ka qaadeen. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, filimka Pathaan markii aan fiirnay dabcan luqadaha Tamil iyo Telugu blockbuster ku noqday, sababtoo haatan wuxuu soo xareeyay sida u diiwaan gashan mashruucan luqadaha kala duwan ayuu wuxuu maraa week 2 iyo markii laisku daro week 3 sida rasmiga shaaca laga qaaday ku dhowaad 15 karoor bar ayuu maraa. Saa darteed marka waxaa lee Pathaan luqad kasta oo lagu daawanayo kani waa blockbuster. Af Hindina maantada hore shaaca ka qaadna 400 karoor lacagta nadiifka inuu ka tilaabay. Sidoo kale, saaxiibada qiimada, filimka Pathaan haatan waxaa lee suuqada caalamka history ka sameey, wuxuu noqday filimka ugu dhaqsiyaha badan ee dabcan hal luqad lagu daawanaya 300 karoor kasoo xaray ama ka tilaabo second week ending ku gaaray. Waqooyiga America wuxuu maraya 14.5 milyan doolarka Mareykanka. Golofka iyo markii laisku daray Imaaraadka guud ahaan wuxuu kasoo xareeyay 11.5 milyan doolarka Mareykanka. UK oo lagu daray Ireland wuxuu kasoo xareeyay 4,150,000 oo doolarka Mareykanka. Australia wuxuu kasoo xareeyay ku dhawaad 3 milyan doolarka Mareykanka. Dunida inteeda kaletan wuxuu keenay ku dhawaad 6 milyan oo doolarka Mareykanka. Saa darteed marka safiirka Bollywoodka caalamka u fadhiya waa Shah Rukh Khan, wuuna soo laabtay. International marketkan wax waaliyu ka sameeyey oo 300 iyo ku dhawaad 20 karoor kasoo xareeyay oo u dhigmata ku dhawaad 39 milyan oo doolarka Mareykanka. Dhinaca kale, saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay soo bandhigtay 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen dibad iyo dal ganacsigooda markii la xisaabiyo luqadda af Hindiga oo keliya, ayadoo Pathaan markii la dhaho single language uu dabcan ka tilaabay 811 karoor muddo 12 cishaa, wuxuuna la wareegay iskoorkii Bahubali 2 oo af Hindi kaliya markii loo xisaabay dibad iyo dal soo xareeyay 802 karoor. Saddexaad waxaa ku jira Dangal oo af Hindi kaliya markii loo xisaabay dibad iyo dal soo xareeyay 702 karoor. PK wuxuu soo xareeyay 616 karoor. Bajrangi Bhaijaan wuxuu soo xareeyay 604 karoor. KGF Chapter 2 wuxuu soo xareeyay 587 karoor. Sanju wuxuu soo xareeyay 578 karoor. Sultan wuxuu soo xareeyay 577 karoor, halka Tiger Zinda uu soo xareeyay 565 karoor. Padmaavat tobanaad ku jira ganacsigiisa guud dibad iyo dalna wuxuu soo xareeyay 546 karoor. Waxaa laga hadlaa single language, hal luqad, iyo sidoo kale suuqada joogtada aflaanta laga daawada af Hindi kaliya la xisaabina. Pathaana iskoorkan la wareegay. Bal markaana soo qaadana Pathaan iyo isniintiisa labaad maxaa laga filaa qiyaasta xilli hore. Shabakada Box Office India filimkan waxay leedahay si fiican uu isku celiyay, wuxuuna keeni doonaa ganacsi ka bilaabanaya 8 karoor ilaa laga yaabo inuu gaaro 9 karoor af Hindi kaliyan ka hadlaynaa. Sidoo kaletana filimkan waxay u noqon doontaa dabcan second weekiis, toddobaadkiisa labaad, 4ta maalmood ugu horeysa inuu ilaa iminka soo xareyn doono 71 karoor. Mashruucan Box Office India waxay leedahay waxay u muuqataa in dabcan toddobaadkiisa labaad uu keeni doono 88 karoor ilaa 90 karoor inta u dhexeysa. Wuxuu ka ganacsi badin doonaa KGF Chapter 2 toddobaadkiisa labaad. Pathaan haatan qiyaasta xilli hore 13 cish wuxuu kusoo xareeyay 419 karoor lacagta nadiifka af Hindiga kaliya lagu daawaday. Targetkiisa wuxuu yahay KGF Chapter 2 inuu ka tilaabo maalinta Arbacada ah, ayadoo KGF Chapter 2 af Hindiga kaliya uu soo xareeyay ku dhowaad 400 iyo dabcan 29 karoor meelahaas. Sidaa darteed waxaa leeyahay Pathaan si uu u noqdo taariikh ahaan filimka ugu lacagta badan ee af Hindi lagu daawada ebed wuxuu u baahan yahay 90 karoor inuu soo xareeyo si uu u gaaro 515 karoor, kadibna uu kaga tilaabo Bahubali 2 oo ah taariikhda filimka lacagaha ugu badan soo xareeya gudaha Hindi lacagta nadiifka ah af Hindi kaliya lagu daawaday. Waana halka iskoor oo dhiman Pathaan. Dhammaan iskoorada kale fanka Hindi ka jiray cagta ayuu mariyay. Filimkan dabcan noqday blockbuster taariikhiga ah. Saa darteed marka targetkiisa xiga wuxuu yahay, maadaama KGF maalmahan ka tilaabi doono, siduu kusoo qaban doonaa Bahubali 2, wuxuuna u baahan yahay 90 karoor nadiif ah inuu soo xareeyo toddobaadyada uu masraxa sii saarnaan doono. Waxaan soo qaadan karnaa sheekooyin kale xiisaha badan qeybkee box office-kan. Horta cid saadaalin karta malahan. Telugu markaan ka hadlayna maalmo dhaweed xataa community waxaan soo dhigaa film lagu magacaabo Michael and Michael oo Sundeep Kishan hogaamiye ka pan India movie magaalka haysta, laakiin Waxaaba kasoo hoos baxaba amuur kale la filin, sababtoo filim lagu magacaabo Writer Padma Bhushan hadda wuxuu noqday hit oo super hit u socdo. Sidoo kale tani hogaamiye uu ka actorka lagu magacaabo Suhas, halka filimkii Michaelna uu flop noqday. Markaan ku hormarna marka filimka Michael oo xogtiisa aan bilownay, Sandeep Kishan hogaamiye kee pan India afku ka ah maahane, Telugu keliya filimkan ka gadmay, wuxuuna soo xareeyay ilaa imika sida hadda uu diiwaan gashan 7 karoor lacagta nadiifka all India business. Canshuurta ka horna wuxuu gaaray 10 karoor ku dhawaad uu gaaray ganacsigiisa guud. Worldwide gross Michael wuxuu soo xareeyay weekendigan 11 karoor ilaa 12 karoor. Waa filim dabcan 40 karoor ka badan lagu qarash gareeyay. Sandeep Kishan laga dhigay gangster awood badan, Vijay Sethupathi iyo Gautam Menon iyo shakhsiyaad badan ee garab siinayeen, laakiin filimkan daadka qaaday durba. Michael wuxuu noqday filim burburay. Saa darteed marka waan ka xunnay Sandeep Kishan filimkii juhdiga faraha badan uu geliyay daadka qaaday. Laakiin wiilka lagu magacaabo Suhas oo filimkiisii ugu dambeeyay Hit 2 Ladder ku matalay Adivi Sir askari ka ahay, hadda wuxuu noqday filim dabcan hogaamiyuu ka noqday. Sidoo kalena filim wuxuu ahaa jacayl iyo fariinta sheekada dabcan sida loo qoray waxaas ka hadla, maadaama Writer uu ku matalay. Filimkan durbo wuxuu noqday super hit uu noqday blockbuster u socdaa waqooyiga America. Hadda 300,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Markii loo salaato gudaha Hindiya, filimkan wuxuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan lacagta nadiifka ku dhawaa 3 karoor. Canshuurta ka horna wuxuu keenay meelahaas 4 karoor iyo bar. Saa darteed worldwide gross filimkan haatan waxaa le wuxuu gaaray 10 karoor uu gaaray, ayadoo filimkan lagu qarash gareeyay lacag gaarayso dabcan keliya 2 karoor iyo bar. Qoryaha cajaladaha qiibaan waxay ku iibsadeen ku dhawaa 3 karoor, 4 karoor meelahaas. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday marka filimka lagu magacaaba Writer Padma Bhushan filim dabcan super hit noqday, wuxuuna ku socdaa sidii uu blockbuster ku noqon lahay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan sheekooyinka jira ah. Waxaan isweydiinaa maalin kasta Vikram Vedha maxaa ku dhacay, Bhediya maxaa ku dhacay? Waa laba filim oo markii ay soo baxeen ka warqabnay. Vikram Vedha waxaa la daawo 30-kii September sanadka hore, Bhediyana wuxuu soo baxay 25-kii November ee sanadka hore. Ilaa haddana OTT labadan film laguma soo fasixin. Ilaa haddana labadan film OTT laguma soo fasixin. Saa darteed maxaa jiro? Waxaa la leeyahay, saaxiibada qiimaha badan, labadan filimba waxaa loo haystaa arrin kale oo qaas ah. Shirkad lagu magacaabo Jio Films ayaa kusoo biiraysa OTT-ga oo lagu yaqaan dabcan in TV-yada lagu daawado guryaha, ciyaaraha soo daayan, aflaanta laga daawado oo gudaha Hindi laga leeyahay. Laakiin hadda Jio waxay soo galaan dhanka OTT-ga. Saa darteed waxaa la sheegay Vikram Vedha iyo Bhediya iyo mashaariic kale gacanta ku dhigan Jio Films. Xitaa waxaa la tartanka Indian Premier League oo IPL cricketka aada loo xiiseeya bisha May bilaabana ayagaa gateen. Waxay rabaan waxaa le mar kambanigan aflaan fara badan aruurinayaan in hal mar ay kusoo galaan magaalka, waana sababta keentaa le Vikram Vedha iyo sidoo kale Bhediya inaan la-nahay. Laakiin waxaa le bilooyinka nagu soo foole u badantay Jio Films in laga daawan doono. Waa bar cusub oo lagu kicinayo filimadan xiisaha badan, sababtoo Netflix iyo Amazon Prime Video iyo ZEE5 iyo Disney iyo kuwaasaa naqaana MX Player iyo, laakiin hadda waxaa nagu soo biirayaan Jio Films. Waa kambani cusub oo OTT-ga ah ayaa labadan film lacag adag ku gateen. Waxay rabaan marka labadan film magaalka inay kusoo galaan iyo aflaan kale dabcan gacanta ku dhigaan. Waxay rabaan hal mar markii lagu dhawaaqaalay toddobaadada nagu soo folle ama dabcan bishan gudaheeda ama bisha dambe markii daha laga qaado OTT-gan cusub in ay toddobaad kastii filim cusub ay soo bandhigaan. Marka yaa dhintay yaa nool? Waa Vikram Vedha oo 30-ka September soo baxay iyo Bhediya oo 25-ka September soo baxday. Shirkadan gacanta u gashay waxaa le waa laba film isku soo caanbixi rabo, ama iska sugana ama aan ka quusana, wax ka dhexeeya malahan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo haatan ii muuqdo. Shaaruqan waxaa ammaanay megastarka caanka ee Kamaal Xasan. Wuxuu dhahayay waxaan aad iyo aad ugu farxsanaya guusha uu gaaro. Wuxuu dhahay ma jirta shakhsi ka wanaagsan. Sidoo kalena wuxuu dhahay SRK waa walaalkii iga yar, waxaan ku faraxsan uu ka dhawaajiyey Pathaan inuu kusoo laabtay, sidoo kalena magaalka uu qabsaday. Sanadka hore waxaan xasuusanaa, saaxiibada qiimaha badan, in Kamaal Xasan uu kusoo laabtay filimkii Vikram, all time blockbusterka noqday. Sanadkan waxaan haysta Shaaruqan oo sameeyey soo laabasho cajaa'ib badan, Pathaan oo haatan iskoorro waaliya sameynaya. Saa darteed wuxuu leeyahay marka Kamaal Xasan aadan ugu faraxsane saaxiibkay soo laabashadiisa, taleefanaan ka wuxuu waa ugu hambaliyey, haddana baraha bulshadan ka horsheegay ayuu ka dhawaajiyay Pathaan inuu yahay filim aad iyo aad dabcan u qalmo guusha uu gaaray. Marka saaxiibada qiimo badan, Kamaal Xasan iyo Shaaruqan waa saaxiibo. Waxaan ka warqabnaa filimkii Hey Ram ee horaantii qarnigan Kamaal Xasan hogaamiye ka ahay, Shaaruqan inuu ku yeeshay dabcan muuqaal marti la fidiyey. Xitaa filimkaasi wax lacaga ma isku qaadan Kamaal Xasan dartiis. Marka Kamaal Xasan markaas SRK wuxuu u hayaa saaxiibtinimi abaal, waana sababta keenta haatan inuu ammaano Shaaruqan ciwaanada heesta oo fankii Hindi gilgilayo. Saaxiibada qiimaha badan, waxyaabaha kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee dabcan oo haatan ii muuqdo filimkii wada sugayna Farzi oo hogaamiye uu ka yahay Shahid Kapoor. Jimcadan lagu soo fasaxa barta loo yaqaan Amazon Prime Video. Season 1 waa dabcan waxaa le waa season dheer, waa la kala jebiyey. Waxaa laga yaabaa sideed xalquu noqon karaa, lix xalquu noqon karaa, afar xalquu noqon karaa, intuu xalqa uu yahay waa ogaan doona. Laakiin meel ku qorta jimcadan waxaa jiri doona taxanaha Farzi oo Shahid Kapoor uu ku matalaya qof dabcan lacagaha been abuur ka sameeya ama lacagta badiyo daabaco. Waxaa ku jira Vijay Sethupathi askari mayl adag ku matalayo, KK Menon oo talented ah iyo Raashii Khanna filimkan atirisha ka ah. Waa serious film, ma ahan 2 saac ama 3 saac soconaya. Waa mashruuc dabcan xalaqooyin kala duwan ka kooban.
Laga yaabo halkii xalqa inay soconaysa hal saac ku dhowaad meelahaas. Luqadaha Hindi, Telugu, Tamil, Kannada iyo Malayalam ayaa lagu daawan doonaa. Marka first copygu nagu soo haya Jimcadan ayaa lagu soo fasaxaya OTT-ga. Saaxiibada qiimaha badan, filin aan tabayay, idinkana waxaa laga inaad tabaysan filimka lagu magacaaba Dhruva Natchathiram lahaa oo dabcan ninkii Vikrama hogaamiyey kii hees sanadka hore. Waxaa wuxuu soo baxaa December sanadka hore. Vikraman heesta laba filna usoo baxeen, kii saddexaad laakiin wuu naga baaqday. Cobra markuu usoo baxuu ka fashilma, laakiin Ponniyin Selvan Part 2 wuxuu noqday all time blockbuster. Kadib waxaan sugay Dhruva Natchathiram oo la dhahay dabcan bishii December ee la daawana dabyaaqadii sanadka hore waa laga soo gudbay, balse haatan waxaa leeyahay dabcan filimkan waa la dhammaystiray, wax yara u dhinaay oo ku laabashay ee Gautam Menon iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan Chiyaan Vikram shaq ahaan way dhammaystireen. Dhowaana shaaca waxaa laga qaadan doonaa xilliga la daawan doona filimka Dhruva. Waa big action movie. Sidoo kale Chiyaan Vikram wuxuu taageerayaasha u sheegay hubanti ahaan inay mashruucan ka heli doonaan. Dhinaca kale marka la fiirshay, gabadha lagu magacaabo Aishwarya Rajesh ayaa tirisha koowaad ka ah, halka dabcan Harris Jayarajna uu muusigada uu garaacay. Vikram iyo tiimkiisana waxaa laga soo xigtay intuusan soo bixin Ponniyin Selvan Part 2 oo la daawanaya 28-ka Abriil ka hor filimka inuu soo bixi doono oo Gautam Menon director uu ka yahay Dhruva. Marka aniga xitaa wataba filimkan, laakiin hadda waxaa waa la dhammaystiray. Laga yaaba bishan Febraayo gudaheeda ama Maars in la daawado sida haatan hordhaca lagu helayo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka superstar Ajay Devgan waa Madaale. Maantadan wuxuu si rasmi u bilaabay shaqada filima hadda kood in la wadaag haddii aa asxaabta ugu xirantihiin ka warqabteen dhaanay. Ajay Devgan, Jimmy Shergill iyo Tabu filan isugu imaada mashruucan. Waxaa directorka Neeraj Pandey, ninka aan lagu gaarin sameynta filimada khiyaanada badan hore u sameeyey ee Wednesday Special 26 Baby iyo sidoo kale dabcan mashaariic kala duwan sameeyey. Hadda dabcan shaqada filimkan way bilaabatay. Filimkan xiisaha badan wuxuu dabcan isugu jira yahay jecel iyo khiyaano isku jirto sida shaaca laga qaaday. Devgan iyo Tabu iyo Jimmy Shergillna goobta lagu duubay way joogeen. Ninka kasoo horjeeda dhexda ku jirna waa directorka lagu magaca Neeraj Pandey. Mashruucan haatan magac rasmi ayaa loo bixiyey. Xaaku magac xune waxaa loo bixiyey Aur Main Kahan Dum Tha ayaa loo bixiyey. Wax kale u baxshaamay waay, laakiin mashruuca magacaasa loo bixiyey. Sidoo kale tana shirkadda Reliance Entertainment iyo ninka lagu magacaabo Kumar Pathak iyo sidoo kale Shital Bhatia iyo Narendra Hirawat ayaa dabcan maalgelinaya. Saa darteed marka filimkan lagu magacaabo Aur Main Kahan Dum Tha shaqadiisu ay bilaabatay. Devgan wuxuu doonayaa sanadkan gudihiisa inuu la imaado. Ahaana barnaamijka aynu kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.